Mainoo alxale muxuu iga fajiyey, alxale muxuu iga fajiyey, muxuuse mucaarad gambarka la gediyey Mainoo. 4-3, ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa xalay ka dhacday garoonkan Wolves ay ku ciyaarto. Waxaan nasiib ku leenahay haddaan taageero Manchester nahay inaan maanta haysano da'yarkii ugu wanaagsanaa ee dhex waqti xaadirkan ka ciyaara Premier League. Waraa xidigo lagu soo hantibeelay ee dhex loo soo iibsaday, maanta 18 jirkeena Kobbie Mainoo ma gaaro. Car iima keeni kartid. Laacibiin lagu soo hantibeelay aan ku dhahay oo dhexdaas loo soo iibsaday, maanta shaqada Kobbie Mainoo oo dhexda Manchester oo ka haayo maanta kama haayaan. Alla nasiib maxaad ku leedahay Manchester ee xidigo da'yar oo dhayman ah inay kasoo baxaan akademikada Manchester United ee Carrington. Ar xalay 96-da ah goolkii saddexaad bareej ee shanta liiga dhaliyay bareejada, 97-na waa la dhaliyay goolkii guusha. Sidee loo dhaliyay? Bax soo daabo, bax soo daabo goolkii guusha Kobbie Mainoo soo u dhaliyey. Kalsoonida ka muuqata, khalkhalka aanan ka muuqanin, sidoo kale sida kubadda loogu dhex qaadanayo xidigaha Wolves. Afar nin oo Wolves ah kubaddaas intii lagu dhex qaatay alaabtii bumta laga dhaliyay goolhayahan Wolves. Nawar gardar xaqdaran alaha kaaga dhigo aa maqli jiray. Xalay Manchester United waa ku raaxeysanay ilmihii Wolves. Waa idiin sheegay fariinta aniga maalintan diro, maalin ee United ka soo jawaabaysa waaye. Xalay shalay fariinaa idiin diray, fariintin waa gaarsiiseen. Onana dabadaas ma daboolan karo, waa feedan yahay, saasoo u feedan yahay dabadiisa maba daboolan karaba. United shan gool iyo lix gool waa dhalin kartaa, way kuu ballan qaadi kartaa, laakiin shabaqaas kuuma ballan qaadi kari in gool laga difaaci karo. United xalay weerarkeeda aad bay u baashaaleen. Ninkii Hojlund ahaa waa soo laabtay. Hojlund foonkiisii wanaagsanaa waa helay. Hojlund oo foonkiisii wanaagsanaa helana hadda tiim u noolaanaysa ma jirto. Hojlund xalay goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Taas inuu laacib Manchester sameeyo oo weerar ah, Cristiano Ronaldo ugu dambeysay, Cristiano Ronaldo ah ugu dambeysay. Marka Hojlund waxa waaye foonkii iyo United wuu la qabsaday. Ninkii Rashford ahaana khaladkii kulankii daraad oo naga galay xalay noo guday hal goolo. Wash McTominay, horta McTominay number 9 miyaan waaba ka yaabay. Garoonkaas hadduu ku jiro waa kugu dhashanaa asi, laakiin intaas gool dhan Kobbie Mainoo aa goolkiisiiyaa qabsaday adduunkii oo dhan. Ilmahan waa ila ciyaareen xalay, ciyaar ciyaar dhaaftay ila ciyaareen. Saddexda gool waa iga keeneen, waa ibareejeeyeen. Mucaarad yes, loo daqiiqa noo dhiman intay dhahayeen. Waraa ma hilmaanteen naadigan inay tahay naadiga comeback-ga? Ma hilmaanteen naadigan inay tahay naadi 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa aan kubad mis gool aan lagu hayn karin? Ma tahay? Dib u xasuusta. Waraa maskaxdiina waa fududahay be. United maa si fudud aad ku hilmaanteen? Waxa cabsida idinka keenayo, waxa gambarka aad noogu adkeenaysaan waa dareensanahay. Libaaxyadan yeenugu soo kicin ay idinka tahay, libaaxyadan yeenugu soo kicin ee idinka tahay, waa dareemooya ani. United oo soo laabatana Premier League cid u noolaanaysa ma jirto. 13 Premier League ah hortiina ku qaaday adinkoo indhihiina shanta ah. Maanta ima dhihi karsiin xataa waqtigii buumagaabkaa qaadeen, ima dhihi karsiin waqta. Marka United inay sii hurudo aa gambarka u dhiganoo siin, laakiin Unitedan aan u jeedo sanadkan anaga waa iska biidbiitasanaynaa, ma fahanteen? Kaalinteena afraada inoo daran, laakiin sanadka dambe iyo Manchester waxay soo wada iyo webiga yaaweyn waaye. Lacagaa laguu gelinaa, waxaan ku dhahay garoonkiyaa loo dhisaa, waxaan ku dhahay saasaa loogu faraqaa Manchester. Sanadka dambo Manchester oo gariiraysaa arkaysiin oo saas loogu kala cararayo, ma fahanteen? Kobbie Mainoo waa da'yar 18 jir ah. Maanta suuq haddaa dhigna cunugan 200 milyan waa goynaa. Waraa.
Caicedo oo hal sano leh oo Brighton saan saan ku dhahayaa 105 milyan lagu iibiyey. Waraa cunugeena. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aad joogtaan. Waa guuleysanay, madaxaana ka dareemayna xalay shalan fariintan waa diray. Marka jimco wanaagsanna waa idin leeyahay. Videogaana share gareeya. Heer United maxaa waa hurdiin labadan beriye? Videogan share gareeya, like-ta ku dharbaaxa, aragtidiina saliimka aana noogu soo gudbiya. Kobbie Mainoo iyo wacdaradiisii xalay.